Koox dhalinyaro ayaa soo galay qaybta laga wado diyaarad laga leeyahay dalka Kuwait, waxayna ku amreen duuliyihii diyaaradda inuu u wado dhanka bari, waxayna ka dejiyeen magaalo lagu magacaabo Mashhad. Haddaba magaaladaasi ma og tahay inay dhacdo dalka Iiraan, balse ma ahayn meesha ay u socotay. Sheekadaasi waa sheekada diyaaraddii dalka Kuwait laga lahaa ee laga afduubtay iyadoo dul marayso dalka Cumaan. Haddii aad jeceshahay sheekadaasi iyo sheekooyin kale ee la xiriira arrimaha sirdoonka, dembi baarista iyo xabsi ka baxsashada iyo waxyaabaha lamidka ah, fadlan like, share, comment hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada sheekadii oo dhammaystiran. Diyaarad lagu magacaabo Jafriya oo laga leeyahay dalka Kuwait ayaa kasoo baxday magaalada Bangkok maalin Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 5ta bisha Abriil sanada 1988-dii. Diyaaraddaasi waxay kusii jeeday dalka Kuwait, waxayna wadatay lambarka duulimaadka ee loo yaqaano 422. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa 112 rakaab ah. Rakaabkaasi waxay iskugu jiraan 96 qof oo ah dadka musaafiriinta ah iyo inta kale oo soo hartay oo ah shaqaalihii diyaaradda. Balse diyaaraddaasi waxaa laga afduubtay iyadoo dul marayso dalka Cumaan, waxayna xilligaasi soo socotay muddo gaarayso 4 saacadood ka hor intaan la afduuban. Balse kooxda hubaysan ayaa isku kala qaybiyay dhammaan diyaaradda gudaheeda, halka koox kalena ay u gashay dhanka iyo bayloodka, islamarkaana goobtii laga maamulayay diyaaradda ayay tegeen. Waxayna ku amreen kabtankii diyaaradda in loo kaxeeyo diyaaradda magaalo ku taala dalka Iiraan ee lagu magacaabo Mashhad. Dabcan bayloodka ma diidi karo amarka ay siiyeen kooxdan hubaysan, wuxuuna u waday dhanka iyo bari, waxayna ka degtay diyaaraddii goobtii ay ku amreen. Xilligaasi madaxa ayaa bistoolad looga hayay, waxaana lagu amrayey inuu iska ilaaliyo inuu qaado tallaab khaldan. Maamulka Iiraan waa ay xidheen markii ay kasoo degatay diyaaradda garoonka, waxayna bilaabeen inay wadahadalla toosa la furaan kooxdii afduubatay diyaaradda. Balse waxaa soo gaaray wafdi ka socday safaaradda Kuwait oo deganaa dalka Iiraan, waxayna ka dalbadeen maamulka garoonka Iiraan in aanay u ogolaan in diyaaradda ay kacdo. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxay dalbanayaan dadka soo afduubta diyaaraddan? Waxay dalbanayaan in la sii daayo 17 maxbuus, kuwaasi oo dalka Kuweyt u xirnaa, waxaana loo haystay weeraro lagu qaaday safaaraddii Maraykanka iyo midda Faransa. Weeraradaasina waxay ka dhaceen dalka Kuweyt sanadii 1983-dii. Balse dowladdii Kuweyt waa ay diiday inay sii dayso dadkaasi maxaabiista ah ee u xirnaa. Kadib 18 saacadood oo wadahadal ah, waxaa la sii daayay keliya 47 ruux, kuwaasi oo aanay ku jirin qof ka soo jeeda dalka Kuweyt, waxaana lagu guulaystay dadkaasi in laga soo dejiyo diyaaradda. Intaasi kadib afduubayaasha ayaa ka dalbaday dowladda Iiraan in la siiyo shidaal, waxa ayna ku hanjabeen haddii aan shidaalkaasi la siin inay diyaaradda qarxin doonaan. Kadibna waxay bilaabeen inay garaacaan dadkii rakaabka ah ee saarnaa diyaaradda, waxa ayna u dhaqaaqday markii shidaalka la siiyey jiha cusub. Waxay isku dayayeen inay gasho ama ay ka degato garoomada dalka Turkiga, balse maamulka Turkiga waa uu diiday inay kasoo degato diyaaraddaasi mid ka mid a garoomankeeda. Waxayna baadi doonaysa diyaaradda inay hesho garoon lagu martiqaado islamarkaana ogolaado, waxayna ku dhoweyd in shidaalku uu ka go'o. Balse markii dambe waxay ka codsadeen maamulkii magaalada Bayruut garoonkeeda gacanta ku hayay ee dalka Lubnaan inay 5 daqiiqa ku degtaan, kadibna ay shidaal ka qaataan halkaasi. Balse waa ay diideen maamulka garoonka Bayruut ee dalka Lubnaan, waxayna ugu jawaabeen raadiya garoon kale oo aad ka degatiin, maadaama maamulka raadeerka ee garoonka Bayruut uu diiday islamarkaana uu kasoo horjeestay in diyaaraddaasi ay ku degto garoonka Bayruut. Waxay ugu hanjabeen inay taawarka ku dhifa doonaan diyaaradda, waxayna ugu jawaabeen maamulka garoonka iyo kooxdii qaabishaneed raadeerka, waxaa doontiin sameeya. Dowladda Lubnaan xilligaasi waxay ka cabanaysay islamarkaana gudaheeda ka taagnaa dagaal sokeeye, taasina waa sababta ay u diideen inay jiha cusub isku furaan oo ay dagaal kale ay faraha la galaan. Sidaasi darteed waxay dhigeen garoonka qaybta diyaaradda ay ku degtaan gawaari fara badan, kadib markii ay arkeen diyaaradda inay soo dhowaanayso marba marka ka dambayso, waxayna ka baqeen inay si xooga halkaasi uga soo degaan. Balse markii dambe waxay rajo ka imaaday garoonka Qubrus, kaasi oo dhahay waan idiin ogolnahay inaad halkan kusoo degataan. Markii ay kusoo degeen garoonka Qubrus waxay ahayd 7 saacadood kadib markii ay kasoo kaceen garoonka magaalada Mashhad ee dalka Iiraan. Markii ay ka degtay diyaaradda garoonka Qubrus 45 daqiiqa kadib, waxay dalbadeen in loogu shubo shidaal gaarayo 10,000 oo liitar, balse waxay raaciyeen haddii codsigeena laga dhiga adeego, waxaad arki doontaan in rakaabka halhal aan u dilno. Markii la gaaray subaxdii shanaad ee maalintii afduubka ayay rumeeyeen cagajuglayntoodii, waxayna dileen Cabdalla Al Khaalidi nin lagu magacaabo, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka Kuweyt kana mid ahaa dadkii diyaaradda la socday, waxayna u soo tuureen meydkiisa si ay ku jirto wuxuushnimo. Waxaana halkaasi kasii socday wadahadaladii oo galay marxalad kale. Balse kooxdii afduubka ayaa dalbatay in dowladda Kuweyt ay sii dayso saddex qofood oo ka tirsan 17-kii xubnood, kuwaasi oo ku xukunaa xukun dil ah, balse waa ay diiday dowladda Kuweyt dadkaasi inay sii dayso. Waxaa la gaaray maalintii Isniinta, islamarkaana ah maalintii toddobaad ee afduubka. Isla maalintaasina waxa ay dileen wiil lagu magacaabo Khaalid Ayuub, kaasi oo ahaa 20 jir islamarkaana ka tirsanaa Askarta dalka Kuwait, kana mid ahaa dadkii saarnaa diyaaraddaasi la afduubay, waxaana loosoo tuuray meydkiisa isla sidii loosoo tuuray midkii isaga ka horreeyey oo ah qaab wuxuushnimo ah. Markii la gaaray galabtii isla maalintii Isniinta, waxay ku hanjabeen inay qarxi doonaan diyaaradda iyo dadka saaran, balse waxaa la siiyey shidaalkii ay dalbadeen, iyagoo sii daayay 12 ruux oo afar ka mid ay kasoo jeedaan dalka Kuwait. Markii la gaaray maalintii xigtay oo la siiyey shidaalkii u baahneed, waa ay dhaqaajisay, balse waxaa dhacay maalinkaasi isbeddel weyn, kaasi oo ah in laga dejiyo diyaaradda dalka Aljeeriya. Sidoo kale waxay la kulmeen kooxda afduubka nin lagu magacaabo Samiir Abukhazala, kaasi oo ahaa uqaabilsanaha kooxaha dib u xureynta reer Falastiin ee dalka Qubrus. Haddaba maxaa iska galay kooxaha dib u xureynta reer Falastiin iyo kooxdan diyaaradda afduubatay? Ururkii dib u xureynta reer Falastiin xaruntiisa oo ku lahaa magaalada Qubrus ayaa u dhaqaaqday inay wadahadalla ay furaan dowladda Kuwait iyo kooxda afduubayaasha ah, waxaana lagu heshiiyey in diyaaraddan laga dejiyo dalka Aljeeriya si wadahadallada ay usii socdaan. Waxaana laga aqoonsaday kooxda afduubka nin lagu magacaabo Micaad Muqniya, kaasi oo ahaa ilaalada gaarka ah ee Yaasir Carafaad, islamarkaana ahaa xubin ka tirsan Xisbullaahi, asal ahaana kasoo jeeda dalka Falastiin. Dhanka kale, sodogiisa ayaa ka mid ahaa dadka loo heystay inay qarxiyeen safaaradda Maraykanka iyo Faransa ay ku leeyihiin dalka Kuwait. Sidaasi ayay uga degatay diyaaradda garoonka lagu magacaabo Hawaari Abumadyan ee dalka Aljeeriya. Halkaasi ayaa waxaa ka bilowday wadaxaajood toos ah, kaasi oo ka fudud sidii hore. Maalintii sagaalaad ayaa waxaa bilowday wadaxaajoodkii rasmiga ahaa ee u dhexeeyay kooxda afduubka iyo dowladda Kuwait wafdiga ka socday, waxaana si toos iskula fadhiistay dowladda Kuwait iyo kooxdii afduubka. Waxaana socday wadahadallada oo soo gaaray bishii Rabadaan. Markii la gaaray bishii Rabadaan, kooxdii afduubka waxay dalbadeen kutubta Qur'aanka Kariimka iyo afur. Markii la gaaray maalintii labaad ee bisha Rabadaan, islamarkaana ku beegneed 20-kii Abriil sanadii 1988-dii, waxaa la gaaray heshiis rasmi ah, waxayna kasoo degtay kooxdii afduubka markii ugu horreysay diyaaradda, iyagoo warbaahinta laga qariyey muuqaaladooda, oo waxay u degeen hanaan aanay warbaahinta la socon. Waxaana qaaday gawaari ay leedahay dowladda Aljeeriya iyo ciidanka ammaanka, iyagoo geeyey meel aan la ogeyn meesha ay tahay. Waxaana halkaasi kusoo dhammaaday 17 maalin oo afduuba, kaasi oo noqday mid ka mid a afduufyada diyaaradeed ee dunida ugu dheeraa. Waxaana halkaasi ka dhoofay markii ugu dambeysay dadkii laga soo badbaadiyey afduubka diyaaradda, iyadoo loo soo dhoweeyey dadkii diyaaradda saarnaa sidii iyagoo dagaal kasoo laabtay. Balse dowladda Kuwait waa ay diiday inay sii dayso 17-kii qofood ee loo haystay inay weerarada ku qaadeen safaaradaha dalalka Maraykanka iyo Faransa. Balse markii uu dhacay duulaankii Ciraaq ee dalka Kuwait, xilligaasi ayaa albaabada laga furay dhammaan dadkii xabsiyada ku xirnaa oo u xirnaa dowladda Kuwait. Waxaana ku jiray 17-kii qof oo loo heystay inay qarxiyeen safaaradaha Maraykanka iyo Faransa ee dalka Kuwait. Waxaana ka mid ah dadkaasi Mustafa Batrudiin iyo Saxar Cimaad Muqniya. Dhanka kale, ninka loo magacaabo Cimaad Muqniya, islamarkaana qayb ka ahaa afduubayaasha diyaaradda, islamarkaana xubin ka ah ururkii dib u xoreynta reer Falastiin, ayaa lagu dilay dalka Suuriya sanadii 2008-da, halka ninka lagu magacaabo Mustafa Batrudiin, kaasi oo ahaa hogaan sare oo ka tirsan Xisbullaahi, islamarkaana loo haysto inuu qayb ka ahaa dilkii Rafiiq Alxariiri, waxaana ninkaasi uu geeriyooday sanadii 2016-ka isagoo lagu dilay dalka Suuriya. Waxaana labadooda dilkooda lagu eedeeyey, waa Cimaad Muqniya iyo Mustafa Batrudiin labadaba, inay ka dambeeyeen sirdoonka Muusaadka, kuwaasi oo u daba joogay si khayrul caadiya, maadaama ay ahaayeen dad dhaqdhaqaaq badan, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe saameyn xoogan ku lahaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa diyaaraddii dalka Kuwait ee lagu afduubtay iyadoo marayso hawada sare ee dalka Cumaan, islamarkaana wadamo badan lasoo mariyey, markii dambena dalka Aljeeriya looga dejiyey dadkii iyo afduubayaashii saarnaa. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka la xiriira arrimaha sirdoonka, dimabaarista iyo sheekooyinka kale oo xiisaha gaarka leh sida sheekadan oo kale, halkani waa Geedi. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina hanala dhaafin. Wixii tacliiqa oo commentiga ku saabsan barnaamijkeenana commentiga noogu reeb. Mahadsanidin.